Calankii 26-ka Juun laga taagay Hargeysa wuxuu ahaa calanka Soomaaliya. Sidee ku timid heshiiskaas in calankaas oo xidigta shanta geesaha dhexda uga taalo laga suro Hargeysa?
Iyagu awalba horay u ogaayeen inay ku darsami doonaan koonfurta. Marka micno ma yeelateen iyay yidhaahdeen inaan hadda aan bandiirad samaysano annagu aan tii un baan qaadanay.
Marka dikreetada uu 7 bil kadib madaxweynaha saxeexay maxaa ku qoran?
Waxaa ku qoran dalku inuu mid yahay, nidaamka barlamentarianka la yidhaha uu ku dhaqmaayo, caasimaddu ay tahay Xamar, dadku ay midoobeen, hal yihiin, aan kala go'ayn, dal demoqraatiga inuu yahay, ciidamada laysku daray, wax alle wixii dhiman, dadku ay weyihiin kulligood Somali citizens, wax alle wixii Somali citizen ahaa, sharcigii Somalilaynta iyo kan koonfurta kulligood inay hal yihiin oo Soomaali dhal, inay dad Soomaali yihiin. Intii ay heshiis qoran oo la saxiixay ay dhammayn lahaayeen, sacab ayagoo wada jira "Waa midownay" aa ka dhacday, istaag, ovation.
Waa dhaqankii geeleyda.
Ha.
Oo yaa afkan ka heshiinaa.
Waa dambe 7 bilood kadib yaa niman xildhibaanaha oo Northka ah saddexdaba waxaan ka helay qoraalkii Aadan Cadde. Wuxuu yidhi: "Waxaa ii yimid maanta 7 bilood kadib, Luulyo 60-kii kadib waxaa la joogaa."
Waa Marka 61-dii la jooga.
61-dii la joogaa.
Bisha January meelahaas.
Waxaas ah bravo kaas waa. Ayagoo cabashaha oo leh.
British Protectorate iyaga ma ogaayeen in 26-ka Juun ay madax bannaanida helayaan, maadaama Talyaaniga la siiyey 10 sano oo UN mandate ah, waqtiguu bilaabanayo, waqtigoo dhammaanayo iyana la ogaa oo UN-ka laga supervise gareynaya, saddex wadan oo xitaa observers ay jireen. Qoladaas waa ka duwanaayeen. Marka sidee ayaga ku ogaayeen inay 26-ka Juun heli doonaan madax bannaanida?
Lama ogeyn, waa runtaa su-aashaas, ayagu ma ogeyn. Mar haddii la maqlay in waktigii qolyahan trusteeshipku soo dhowaaday, yaa ayagana la boobsiiyey.